Dhammaan mas-uuliyiinta waa salaamantihiin, dhallinyaradana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay hawl wacan baa gudateen, wakhti adagna waa ka soo baxdeen. Dee idinkii hadda shaqadii idinku soo wareegtay laydinka sugay. Midda labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud oo aad moodaysid haddeer inaannu dareennay inaannu wasaaradda ka tirsannahay. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano inaanu cid wasaaradda kaala soo xidhiidha aanay jirin. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa wariyayaal socda oo laga soo diray Hargeysa, laga soo diray oo magaalada wax ka duubaya. War maxaa ahaydeen? Dee wasaaradda aana soo dirtay oo hawshaas aanu u soconnay, maba ogid. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaad muuqatay xoogaa yidi diilo aad u baahsan. Waa run, annagana marka haddana waxa culayskaa nagu soo batay. Awal hore dee shaqa maanaan hayne, way iska joognay. Haddeeraa shaqa nagu soo bilaabantay iyo kantarool. Xasan baa ku daba taaganoo subaxii kasta kugu soo dhufanaya: maxaad haysaan? Xaggee wax mareen? Waa xisaab nagu soo korodhay agaasime laftigeedu. Waa shaqaale maanaan ahayn, runtii maanaan ahayn, xaqiiqa. Waanu iska joogno dee isxilsaar. Cid markaad cid ku hagar la weydo, adiga laftigaaguna waad isdhiibaysaa. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa xoogaa inaanu niyaddii soo yara noolaatay. Aadna waanu u soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa waxa dambe, waxay aan tabaynaa dambena, insha Allahu waqtigeeda waa gaari doonaa haddii Alla idmo.